Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa suldaankii guud ee beesha Arab oo mu'aamarad Al-Ictisaam ay u dhigtay ku tegey Burco. Arrintaas ayaan fashilinayaa, aan isu taagaya. Horaan idinku sheegay in in badan nimankani aanay fadhiisanayn oo ay dagaalkana qayb ka ahayn Ictisaam, iminkana nabad bilqasaba oo aan jirin ay raadinayaan. Ujeeddada ku kalifaysaana ay tahay maamulkaa Firdhiye ee Ictisaamka ah iyo Al-Shabaabka militariga u ah inay ilaashanayaan oo ay doonayaan dalkii inay badhna qabsadeen, barhka kalena ay ku socdaan oo inay qabsadaan ay doonayaan macnaheedu yahay. Taasi waxay caddayn u tahay markii laga fadwoonayey Laascaanoodoo nabada ee Sheekh Aadan weligan maanta ina xadiisaya ee inoo muxaadaraynaya iyo kuwa la midka ee Ictisaamkii ay Laascaanood jihaadka kaga dhawaaqayeen iyadoon balaaya dhicin, dee way joogeen nimankan maanta nabadda ka sheekeynaya aynu ka fadhiyi la'anay. Waxay maalintaa uga hadli waayeen culimmada jihaadka ku dhawaaqaysa ee dagaalka galada haysa ee dhul nabada dagaalka gelinaysa iyadoon balaaya dhicin, waxay u joojin waayeenna waxa weeyaan qayb bay ka ahaayeen dagaalka oo maamulkani Somaliland bay duulimaad ku yihiin. Kaa Firdhiye ee beenta iyo kufsiga iyo khamriga iyo fowdada iyo Al-Shabaabta iyo argixisada joogtana waxay u arkaan walaayad islaam oo ay leeyihiin. Arrintaasi waa mid dadka shicibka ee reer Somaliland markay afduubi kari waayeen ay ka soo gelayaan xagga hogaanka dhaqanka, oo hogaankii dhaqanka qaarna ay samaysteenba ayagu, qaarna ay doonayaan inay lacag ku maamulaan, qaarna ay khiyaamaynayaan. Guddidaa Arab ee beesha Arab dhowr goor baa albaabkeeda la garaacay oo la isku dayay in la dhex galo oo laga muraadsado, umay suuro gelina, difaacay xidheen. Labadii cishee u dambaysay waan daba socday. Waxaan daba socday suldaanka Arabka ee da'da yar ee dhallinyarada ah oo ka soo jeeda qoys wanaagsan oo taariikh ku leh saldanadda oo daacada oo magac ku leh. Aabbihii Suldaan Cumar waynu wada ogeen oo intaa salaadiini naga dawaqday ee siyaasaddii xisbiyada ay ku dawaqeen muu dhex gelina, beri buu ka ahaa. Suldaan Maxamedkii kale ee awooga u ahaa na waynu ogeenoo taariikh wanaagsan buu lahaa oo halgankii iyo markii dambe dhismaha hubka la dhiibayeyba kow buu ka ahaa dhismaha, oo wuxuu ku dhacay wax khayrkii ku dhici waayey, halka khayrkii ay reerahooda dabada geliyeen ay la soo safteen. Saldanadii noocaa ahayd maanta waxaa dhiiqi dhex geliyey nin culimo ah oo beesha Arab ka soo jeeda oo nimankan la shaqaynaya oo joog hoose ku duulaya oo isqarinaya. Isagaa aanba bixiyey, isaga iyo kale culimmada kale Ictisaamta ee Hargeysa joogta ayagaa jicsinka siiyey. Ninka loo soo maray ee wafdigan la socda ee dhabarka la taabtayna waa Caaqil Cabdiraxmaan oo Axmed Cabdallah. Wafdigaasi waxaa lagu yidhi waxaa heshiisiinaysaan Arab, amiin, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Arabna Dhulbahantuu awowu yahay, sidaa aawadeed idinkaa doorkii qaadanaya oo gogasha dhigaya oo heshiisiinaya, kalsoonida Habar Jeclo ka soo qaata. Habar Jeclada laleeyahay kalsoonida ka soo qaatana waa raggii lays ogaa ee marka horeba Ictisaamka ahaa ee shirkan doonaya in afduubaan, ee dadka doonaya in afduubaan, ee aynu hore Hargeysa gudaheeda u lahaa kabaha afka ha lagu qaado casood hotelka lahaa. Liiska ragga suldaankaasi wata ee la socda iyo kuwa ay la kulmeen ee Burco kula kulmeen ee labada qayboodba ah, qayb Ictisaamoo kula socota waxna isla ogyihiin iyo kuwa kale u jawaabay sida fiican ugu jawaabay u caqli celiyey, labadaba liiskoodii waan hayaa. Muhiimse maaha inaan sheego. Waxaan idiin sheegayaa in nimankaa Ictisaam aanay fadhiisanayn, daacadna aanay ahayn, qur-aankaa ay akhriyayaan iyo nabadda ay ka sheekaynayaana ay ma'aamarad Somaliland loo dhigaya ay tahay. Waxaa haddaba aan ku baraarujinaya dadka, wasiiradii baa jooga Arab, aqoon-yahankii baa jooga, culimmadii baa joogta. Beesha Arab maaha qaar Somaliland looga baqayo, waa qaar 100% Somaliland ilaashada oo aan basaas lahayn, oo aan dadkan huwanta la socdo lahayn, oo aan dadkan dhulka hungurigu qaatay aan lahayn. Laakiin maanta inankaa yar baa niman uu adeeradii moodayo oo khiyaamay ay dhabarka soo taabteen direen. Waxaana la doonayaa in magacii beesha Arab Ee aan berida ka ah waxaa soconaya ee xun in lagu ciyaaro, innagana dadkeennii laynagu garaacay, inamadeenii yarraa ee dhallinyarada ahaa, iyadoo loo isticmaalayo, laga faa'iidaysanayo culimanimo oo la majar habaabinayo. Waxaan leeyahay dowladda, dadka xun ee waddankan duulimaadka ku ay naga soo hor jeedaa meel bay dabada ku hayaan, lacag baa ku socota, Xirsi iyo huwan iyo niman kale iyo Ictisaam baa wata, jeebkaa lacag la daba wadaa, guddiyadooda lacag baa la daba wadaa. Kuwaagii miyirka qabay ee hagaagsanaana waa dayacan yihiin oo dowladdoodii waa dayacday. Meel alla meelay ku xidhan yihiin ma jirto. Kumayaal iyo malaayin qof oo Somaliland jecel ayaa maanta meel alla meelay ku hirtaan iyo dowladday ku hirtaan ciday dabada saaraan la oo saas ugu meeraysanaya. Waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay, idinkoo dowladdii haysta oo dhaqaalihii haysta oo awooddii haysta, in dadkiini laydin weydaarto daacadda ahaa oo laydinka hor keeno. Ceeb bay idinku tahay nin qaawan oo huwanoo halkaa joogoon waxba haysani in maalina laydinku sheego niman hub haysto, Xirsi idinku sheego oo idin marinayo, Maraykan uu idinka dhigo, maalinna uu dadkiinnii guddiye ka dhex samaysto, oo uu marna idina guddi baa idiin samaynaysa, idiin yeedhinaysa, commission idiin ah, maxkamad idiin ah, idinkoo soo taagan. Ceeb bay idinku tahay. Waxaa annagoo Australia joognaa, adduunka dabadiisa joognaa, aanu arkayna ee noo muuqda idinkoo gudihii joogo, dowladdii haysto, lacagtii haysto, intaasoo wasiirle iyo intaasoo dhiiji iyo intaasoo wasiir ku-xigeen iyo intaasoo magac sheeganaya, in laydinka hoos hoos baxa dadkiinnii oo sidaa loo isticmaalo, waxay idin tahay ceeb bay idin tahay. Waxaan leeyahay beesha Arabna ka kaca fadhiga oo arrintaan idiin sheegay ka daba taga. Suldaankaa yar dhiiqaa la gelinayaa, ina Cadda Gudaa lagu xidhayaa, Ictisaam baa lagu xidhayaa, magacii Arab baa loo isticmaalayaa. Rag waaweyn oo culimo oo isqarinayo oo aanan rabin magacooda inaan sheego, maalin horena aan idin kurmaray, ayaa arrintaa geliyo, jecsinkana siiyey, wafdigaana diray, dagaalkaana majar habaabinaya iyo waxaa soconaya majar habaabinaya qaybna ka ah. Fadhigaa laga kaco, shacab iyo dowladba Arabo.